Noloshu waxay u baahan tahay sabir. Nolol haddaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay samir. Ama haddaadan xataa samraynin, waxaad u baahan tahay adkaysi. Waxaad u baahan tahay inaad leedahay goal oo get big picture, aim high baad u baahan tahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo wax allaala wixii aan soo maray ka raystay oo qaboobay oo degan oo farxad ku jira. YouTube-kayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Maantay waa Monday. Monday maxay tahay? Monday, Monday, dhegeyso.
Monday, today waa Monday, waa moral day, waa maskax day, waa miyir day, waa wada day. Aad baan waxaan u fadhiyaa meel aada u qurux badan, maskaxdayda u roon. Nasiinaan u baahnaa, nasashaan u baahnaa.
Waa Maraq riyaad.
Farxad baan u baahnaa.
Waa madax riyaad.
Intaba adaa samaysan kartid. Farxadda waxaa ka raadisaan dad kale, farxadda waxaa ka raadisaan ehelkiin, waxaa ka raadisaan guur, waxaa ka raadisaan ilmaha. Laakiin farxad waxaa ugu qaalisan middaa adigu naftaada u samaysatid. Naftaada markaad farxad u samaysatid, meel qurux badan baa samaysanaysaa. Markaas waxaa lagu oranayaa lamaanaa u baahan taha. Laa been. Lamaanuhu markaan dhibaataysnahay waa inuu joogaa, marka aan qurux badnahayna waa inuu joogaa. Laakiin lamaanaha markaan qurux badnahay keliya imaanaya, markaan dhibaataysnaa xaggee buu jiri? Su-aalaha aad u baahantiin inaa barataan. Lamaanaha markaad ooyeysay la waayey, lamaanaha markaad daalanayd la waayey, lamaanaha markaad ciishaysnayd la waayey, marka aad xanuunsan tahay xaggee baa la geynayaa? Intaas mar walba ku sheekayso, isugu sheekee, waad aqbalaysaa.
Inaad isu dadaashid adigaa lagaa rabaa. Kana waa maxay? Waa kafee. Waa kafeegayga anaa shiita. Bunka Etoobiya ama Kenya aan soo gataa, anaa shiita. Haye, waa la ii kariyaa. Waxaasoo dhan waxaan kuugu sheegayaa, maanta waxaan u baahanahay keliya inaan is take care gareeyo. Waxaan u baahanahay inaan wax qabsado kale. Awal idinkaan iska kin celinayey, idinkaan wax idin baraayey, idinkaan wax idiin sheegayey, idinkaan wax idinka qurxinayey. Maantay maxaan u baahanahay? Maanta waxaan u baahanahay aniga naftayda maxay u baahan tahay? Nolol qurux badan waan samaystay, alxamdulilah. Maanta gurigayga dalladiisii baan hoos harsanaya. So kuraastaanaan dhigtay, alxamdulilah. Saas macaa kurshimadooda iileh, alxamdulilah. Nimcooyinka Ilaahay baa bixiya. Maadaama uu nimcooyinka Ilaahay bixiyo, Ilaahay unbaa ku siin kara nimcada. Laakiin waan dadaalay. Anoo fadhiya waxaan samaynayaa, waxaan yeelayaa, waxaan kanaynayaa ma dhihin, laakiin waan dadaalay. Dadaalaana waa gaaraa, dadaalaa waa gaaraa. Haddaad diin ku dadaashid waa gaaraysaa. Cilmi maadiya haddaad ku dadaashid waa gaaraysaa. Haddii Ilaahay cimri ku siiyo, cilmiga maadiga haddaad tiraahdi maanta cilmi maadiyaan baranaya oo ay kaa go-an tahay, halka anoo fadhiyaan xaafidul Qur-aan noqonaya haddaan ku dadaalo. Waxa kaleba saan ugu soo dadaalay. Haddaan damco cilmi diiniyaan baranaya, anoo halkaa fadhiya baan cilmi diiniya baran karaa. Waa online adduunka maanta. Laptopkayga aaway? Laptopkayga waa kan. Laptopkaygii waa kan, iska sitaa. Waa Apple. Markaan kasoo kacayay Arizona waan soo gata. Waa Apple. So waa kan.
Laptopkayga baan haystaa. Wax kasta maanta waa online. I can do it whatever I want. War iyo edab darro haddaan rabo waa samayn karaa, because social media baan caan ka ahaa. Soo ma fahmin? Social mediaha baaban caan ka ahaa, waa samayn karaa. Haddaan rabo falanqo inaan inta usoo fariisto halkaas maanta oran dad falanqo waxan falanqo inaan usoo fariisto haddaan rabo waa samayn karaa. Haddaan rabo inaan aroosyada aado oo maaragtay meelaha dadka shirshiriyo oo siyaasadaha iyo bakbakda iyo waa samayn karaa. Inta aan noolahay waa samayn karaa. Haddaan rabo shukaansi inaan galo, maanta wax shukaansado oo nin raadiyo oo kan kii ii qoslaba soo dhawow dhaho, moralkan ku dhisanayaa, haye Faarax bo seetaa, ma fiican tahay, ha haye aan dhaho, waa samayn karaa because I'm beautiful. Haddaan dabo inaan iscadeeyo oo anigoo color kala idiin soo fariisto oo lipstick soo marsado oo indhakuul soo marsado oo timaha yarkaaga ii soo baxay color color inta ka dhigo anoo beautiful ku waa samayn karaa. Marka wax kasta oo aad samaynaysid adigaa lagaa rabaa inay kaa timaado, non anybody else. Qof kale kuma samayn karo. So aniga haddaad isdaalisid iyo haddaad isdaalinba, waxa anigu jeclahay anigaa aqaana, anigaana sameeya. Ma kala jecli waxaad adigu ii sheegtid. Taa personal ii taqaanid baan sheegaya. Anigu dadka commentiga soo qora, thank you inaa comment ii soo qortaan, because qof walbaba caqligiisu ii soo qora. Hore idinku sheega, laakiin waxaan kuu sheegayaa anoo Queen Kordahaba channelkayga haddaad daawatid wax badan oo ku anfacaad iga helaysaaye. Subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka saar. Dadku waa labo, mid saddexaad ma jiro. Mid waa fulay, dad buu u noolyaa, wuu baqayaa. Midna waa munaafiq. Labadaas kaa tahay adigu waa istaqaanaa. Kan saddexaad waayo waa geesi, waa anoo kale. Laba maaha, waa saddex. Istakfirullah. Dadku waa saddex. Mid waa fulay oo qofka isagoo sida anigu waag hor ahaan jiray, fulayda u ahaan jiray, anoo la kufsaday oo la dulmay, wax walba baan aamusnaa anoo dadka baqaya. Qofna waa munaafiq, Ilaahay kaas nagama dhigo. Waa midka laba wajiilaha ah oo adigana wejiga kugula joogo, ummadda kalena wejiga kula joogo. Midna waa geesi. Marka anugu marxaladii fulaynimada waa soo maray, laakiin marxaladii geesnimadan ku jiraa. Marxaladii fulaynimada waa waxaan intaasoo sano aan la aamusnaa, laakiin maxaan ku jiraa? Marxaladii geesnimadan ku jiraa. Ma fahanteen? Maadaama aan marxaladii geesnimada ku jiro, I am proud inaan geesiyad ahay, inaan wax diidi karo, inaan maasha Allah shalayna inaan fulay ahaa oo dadka baqayay oo waxaan qabo aana ka hadli karinin. Alxamdulilah. Laakiin munaafaqa waa midkuu Fircoon iyo Abliisba ay ka ashahaateen. Ashahaada may samaynin kolley, laakiin waa kuway ka yaabeen. Fircoon ilaahnimuu sheegtay isagoo albaabkiisa qof ka taagan waa ayo, isagoo leh sidaydoo kale, anigoo caadiya, qof caadiya, qof albaabkayga taagan ma waxyi baan ku arkaa? Ilaahnimuu sheegtay, qofka albaabkiisa taaganna ma yaqaano. Yaa albaabka u taagan? Waxaa u taagan Ibliis. Ibliis wuxuu yidhi: "Ilaahnimaad sheegatay, anigoo albaabka kuu taaganna waa aqoon weyde." Horta Fircoon kaasuu ahaa, inta magac sheegtay awood uusan lahayn sheegtay, kaasuu ahaa. Abliisna wuxuu ahaa kii amarka Ilaahay diidayo, Ilaahay intuu yiri Nabiyullaahi Aadan u sujuud diiday buu ahaa. Haye, oo jannadii laga soo tuuray oo maanta meel kastaan istaagno nagu lamaan. Acuudu billaahi min weelkaan asaan ka daboola, weelkaan maaragt asaan ka daboola. Weel kastaad wax ku waxaynaysid macalgada Allah ka dhigay gembi, saa u gembi, saa u gembi, saa u dhigay, saa u gembi. Wax kasta oo aniga la ii keeno waxa waa daboolaa, waa daboolaa. Dabool kabarka ii keen baan dhahaa. Waxaan waxaasoo dhan kuugu sheegayaa, dhegayso ku dhaqan, dhegayso ku dhaqan. Munaafaq wax laga qaban kara male. Abliis iyo Fircoon baa ka yaabay. Marka anigu maxaan kaa qaban karaa? Munaafiq marna xagga afka u jeedi, marna xagga afka u jeedi. Suuratulbaqara waxa looga hadlo inta badan munaafiqiinta u badan, weligiisay jireen. Soomaalidana waa inagu badan yahay. Haamaamali waa ku jeclahay, waa ku taageera. Waxay u qabaan inay wax ii dhimayaan, laakiin inay munaafiq yihiin baan anigu ogaha. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka ii saara, thumb upka ii saara, ii share gareeya. You are who you are and I am who I am. Intaas keliyaa muhiimadu tahay. Qofka adigu tahay waa tahay, aniguna qofkaanahay waa ahay. Allaha baana inaga wada warqaba. Waanoo Maamalyuuno idin salaamayo kuleh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.